Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cashirkan waxaan ku baranaynaa waxaa loo yaqaano lymphoma. Lymphoma oo ka mid ah nooc ka mid ah kansarada ku dhaca jirka bini'aadamka. Marka kan lymphoma ayaan ku baranaynaa. Cashir kale waxaa jira aan ku baran doono waxa uu yahay leukemia iyo gudmar aan ku dulmari doono kansaro badan oo jirka ku dhaca, meelaha ay ku dhacaan iyo pathophysiologygooda ayaan baran doonaa hadduu Alla idmo. So marka intaan u gudbin cashirkan, waxaan ku laabanaynaa arrin basic ah, kaasoo ah noocyada ay u kala qaybsamaan unugyada oo dhiigga. Unugyada dhiigga waxay kasoo baxaan sidoodaba waxaa loo yaqaana bone marrow. Bone marrow waxaa waaye dhuuxa ku dhex jira lafaha dhexdood. Haddii laf hilib ah weligaa cuntay, lafta dhexdeed dhuuxa ku jira oo waxa oo subag oo kale ah ayaa loo yaqaana bone marrow. Unugyada dhiiga dhex raacana waxay kasoo baxaan dhuuxaas dhexdiisa. So marka waxay u kala baxaan dhowr nooc. Mid waxaa jira aasaas ah oo loo yaqaano stem cell. Stem cell waxaa waaye unug oo noqon kara wax walba. Macnaa stem cell af Soomaali waxaa lagu yirahda ma yaqaani, laakiin stem cell macnihiisa wuxuu yahay unug oo ku dhex jira bone marrowga oo nooc walba oo loo baahdo noqon kara. Macnaha wuxuu isku bedeli karaa nooc walba. Waxa waaye unug oo ilmo yar ah oo nooc walba oo noocyada waaweyn noqon kara. Macnaha waxaa kasoo qaadi kartaa inuu yahay sida oo muxuu ahaa seed la abuurayo, macnaha miraha yaryarka oo la abuurayo oo kale ayaa kasoo qaadi kartaa oo nooc walba oo geed noqon kara. So marka stem cellkaas wuxuu isku bedeli karaa unugyada cadcad iyo unugyada oo cascas, sida oo red blood cellska oo dhiigga xambaara, iyo kuwa loo yaqaano platelets oo ah unugyada oo kaa saacida haddii qofka meel ay jeexanto in jirkiisa ay sameysmo oo muxuu ahaa clot ama waxa loo yaqaano xinjir, xinjirtaas oo celisa qofka inuusan dhiig bixin. So marka unugyadaas cascas, plateletskan oo sameeya muxuu ahaa xinjirta inuu sameeyo, kuwan loo yaqaano granulocyte iskugu jira neutrophilska iyo muxuu ahaa monocytes iyo dendritic cellska, waxaa loo yaqaanaa granulocyte, iyo kuwa loo yaqaano B lymphocyte, T lymphocyte iyo natural killer cells. Waxaasoo dhan marka waxay ka imaadaan hal unug oo loo yaqaano stem cell. Stem cellkaas marka ayaa laba nooc isku qaybiya. Marka hore markuu sii weynaanayo wuxuu isku bedelaa imaa waxaa loo yaqaano myeloid stem cell ama lymphoid stem cell. Macnaa asana waxaa waye mid kale oo dhexdhexaad ah oo baby ah. Kadib kuwaas waxay isku sii bedelaan myeloblast, lymphoblast. Macnaa inta uusan weynaanin, uusan qaangaarin, ayaa waxay sii maraan dhowr step oo ay ku weynaanayaan. Macnaa marka hore waa baby, kadib waa soconayaan, kadib waxay gaarayaan dhalinyaranimo, kadibna qof weyn ay noqonayaan oo identity leh. Marka stem cell waxaa waaye marka kuwaas oo babyga ah oo soo koraya weli, marka ugu dambeysa oo identity ay qaataan oo qof mucayan oo la yaqaano, macnaa molecular code ah wuxuu qaadanayaa molecular level oo aragtidiisa iyo waxa haddii microscope lagu fiiriyo, haddii oo muxuu ahaa macnaha oo la fiiriyo proteinyaalka uu ku jiro iyo qaabka uu samaysan yahay, ayaa waxay tilmaamayaan inuu yahay kan waa natural killer cell, kan waxaa waaye T lymphocyte, kan waa B lymphocyte, kan waa neutrophil, kan waa dendritic cell, kan waa macrophage ama monocyte, kan waa platelet, kan waa red blood cells. Marka saasay u kala baxaan. Waxaanu dhan saan soo sheeg waxay kasoo baxaan lafaha dhaadheer oo jirkaaga, ha noqoto femurka, faraha, laftan oo xabadkaaga saaran sternum ha noqoto, skullkaaga ha noqoto, meelahaas oo dhan ay kasoo dhex baxaan. Marka dhuuxaas ay kasoo dhex samaysmaa oo jirka ay soo raacaan. Marka shaqadoodana waxay tahay saan hor u sheegnay, red blood cellska waxay sameeyaan in oo ay xambaaraan dhiiggii, macnaa hemoglobin ayaa ka buuxda, hemoglobintaas oo xambaaraysa ee oxygenta oo jirka u baahan yahay. Plateletska waxay kaa caawinayaan in xinjir jirka uu sameysmo oo aadan dhiig bixin. Kuwan white blood cellska iskugu jira granulocyte iyo lymphocyte oo sida oo marka kuwan soo sheegnay oo neutrophilska iyo lymphocyte iyo natural killer cells, kulli waxay kaa difaacayaan jirkaaga virus iyo bacteria hadduu soo galo inuusan infection ku dilin. Waxaanu dhan marka oo idin shaqaynayo ayaa waxay kasoo baxaan marka bone marrow. Kuwan oo lymphocyte-ka ah markii ay kasoo baxaan bone marrow waxay aadaan qanjir ku yaala ee xabadkaaga hore oo loo yaqaano thymus gland ama waxaa loo yaqaanaa macnaha waa qanjir oo ku yaala xabadkaaga hore. Haddii x-ray lagu fiiriyo thymuska ilmaha yaryar aad u weyn yahay, laakiin marka qofka uu sii gaboobo uu sii macnaa jir da'diisa ay sii weynaato, wuxuu noqonayaa wax aad u yar.
Marka thymuskaas waa meesha lagu soo barbaariyo, lagu soo koriyo T lymphocyte-ka. B lymphocyte waxay kusoo weynaadaan bone marrowga, kadibna waxay imaadaan jirkaaga, dhiiggaaga dhexdiisa iyo muxuu ahaa lymph node oo noo imaan doono cashirkan mowduuc uu ku saabsan yahay ah. Sidoo kale white blood cells kale ayagana jirka ay dhex wareegaan. So marka kansarada oo saameeya dhiigga wuxuu saameeyaa unugyadan meeshan ku taxan. Imaa wuxuu saameyn karaa lymphocyte oo sida oo T lymphocyte ama B lymphocyte, ama wuxuu saameyn karaa muxuu ahaa macnaha granulocyte ayuu saameyn karaa. Sidoo kale wuxuu saameyn karaa bone marrowga dhexdiisa. Haddii bone marrowga dhexdiisa dhaawac uu gaaro oo red blood cellska, hadda dadka qaar oo qaba jirooyin oo saameeya bone marrow, red blood cells waxay soo saaraan malaayiin ah, laakiin waxba aan taraynin. So marka kansaradan ha ahaado leukemia ama lymphoma oo noocyo tiro badan ah, boqolaalo ay gaarayaan oo kansara ah, waxay saameeyaan unugyadan mid ka mid ah. Marka cashirkan waxaan ku baran doonaa qaabka uu u saameeyo lymphoma. Cashir kale kan ku xigana waxaan ku baran doonaa qaabka u saameeyo leukemia iyo noocyo ka mid ah nooca oo kansaro kale oo dhiigga saameeya ayaan baran doonaa hadduu Alla idmo. Marka cudurkan loo yaqaano lymphoma waa cudur saameeya waxaa loo yaqaano lymph node. Lymph node waa organo yaryar oo jirka oo dhan ku faafsan, gaar ahaan dhuuntaada oo kale. Dadka qaar dhuun soo barartay marka aad aragtid ilmaha yararka oo badanaa Soomaaliya telefishinada lasoo saaro ama dadka oo lagu soo daabaco websiteyada oo laleeyahay ilmaha dhuunta ayaa si xun u barartay, waa lymph node aad u bararsan badanaa oo u badan inuu yahay lymphoma. Sidoo kale marka wuxuu saameyn karaa lymph node kasta oo jirka ku yaal oo saan arkeyno ku fidsan jirka oo dhan. Saan arkeyno waxaana cagaarka ah waa lymph node oo jirka dhan ku baahsan. Haddaadan aqoon wax lymph node uu yahay, cashir waxaa jira oo lymphatic system aan ku baranay oo channelka ku jira oo si fiican aan ugu sharaxnay lymphatic systemka iyo shaqadood waxa ay tahay iyo siday u caawiyaan dhiigga iyo muxuu ahaa inta biyo iyo dhiig jirkaaga ku jira nidaamka qaabka u shaqeeyaan iyo immune systemka ama difaaca jirka qaybta ay ka leeyihiin. So marka haddaadan aqoon cashirkaas ku laabo, soo baro. Haddaad hore u taqaanid, marka lymph nodekan oo ku baahsan jirka oo dhan ayuu saameeyaa lymphoma, kaasoo marka wuxuu ku bilowdaa lymph nodeka. B lymphocyte-ka, unugyadii aan soo sharaxnay, ayaa waxay keenaan in oo qalad uu ku dhaco qaabka ay divisionka u sameeyaan ama genetic code ama waxaa ku dhaco DNA gooda ayaa qalad soo gala, taasoo keenta inuu cancer isku bedelo. Marka calaamadaha ugu weyn oo lagu garto ayaa waxay tahay barar, bararkaasoo badanaa lagu arko dhuunta oo soo bararta, kilkisha oo soo bararta. Marka waxaa keenaya bararkaas ayaa wuxuu yahay, saan soo sheegnay, lymph nodeka. Lymph nodeka oo ah macnaa organ ka tirsan immune systemka ayaa waxaa dhacaya inay usoo haajiraan unugyada jirka markii activation lagu sameeyo oo sidiis jirka uu soo gala bacteria ama virus, kaasoo marka oo ay ku weynaadaan ayna ku tababartaan unugyadan oo B lymphocyte iyo T helpers T cells oo lagu active gareeyo, kadibna si fiican ay u weeraraan bacteriada jirka soo gashay. Marka maadaama ay sameeyaan isqaybin tira badan oo ay bataan markii infection jirka uu soo gala, taas ayaa waxay u nugul yihiin in uu isku bedelo cancer, sababtoo ah mar walba oo cellka uu isqaybiyey ama waxa oo cell division uu sameeyo ayaa waxay noqonaysaa in malaayiin jeer uu koobiyeeyo DNA giis. DNA gaas marka la koobiyeynayo waxay dhibaato gaari kartaa chromosomeka ama waxay dhibaato gaari kartaa base pairs. Base pairs waxa waaye DNA ga xarfaha uu taagan yahay oo sida adenine, guanine, cytosine iyo waxa lamid ah. Markii xarfaha laisku toosinayo ama protein geneska marka laisku toosinayo ayaa qalad soo geli kara, taasoo keenaysa marka in oo ay qaldanto qaabka cell divisionka uu dhacayo oo proteinada uu soo saaro unuga, taasoo keeni karta marka in unugaas uu isku bedelo unug cancer ah. Unug cancer waxaa laga wadaa oo keliya unug ama cell aan u shaqaynaynin si loogu talagalay. For example, shaqada markii oo regulation badan ayaa jira oo jirka oo ka dhex sameysma, kaas oo ah in oo aan loo baahnin division kale inaysan sameynin haddii uusan jirin sabab oo isku sii qaybiso unugii. Haddii marka hal cell uu noqdo rogue, rogue waxay tahay macnaa qof oo hadal maqlaynin. Macnaa cancerka waa unug ama cell oo hadal aan maqlaynin oo aan yeelaynin meesha controlka uu jiro, oo marka division sameynaysa xaddhaaf ah. Divisionkaas xaddhaafka ah ayaa wuxuu keenayaa marka in qofkii uu soo bararo. Sidoo kale wuxuu keenayaa in oo qofkii uu isku arko systemka Macnaa calaamado oo systemic ah, sida qofka inuu isku arko daal tira badan, qofki inuu isku arko muxuu ahaa, daalkan waxaa keena badanaa anemia, macnaa qofka waxaa hoos u dhacda red blood cellskiisa, hemoglobin hoos u dhacda. Sidoo kale qof wuxuu isku arki karaa asoo caatooba. Qofkii waxaa lagu arkayaa weight loss. Weight loss taas waxay macnaheeda tahay in qofkii uu lumiyo ku dhowaad ilaa 10% inta culeyskiisa uu yahay. Qofkii 70 kiilo oo kale ahaa in 6 bil gudihiis ay ugu dhacdo 7 kiilo oo kale iyo wixii la mid ah. Macnaha taas marka waxay shaki keenaysaa in qofkaas cancer uu qabi karo oo lymphoma loogu shakin karo. Saa hore soo sheeg, inuu soo bararo dhuuntiisa, kilkisha inay soo bararto, meeshan hoose ee cajirka agtiisa kor inay soo bararto. Sidoo kale wuxuu isku arki karaa qofkii dhidid xad dhaaf ah habeenkii, xataa asagoon kuleel jirin oo wadan qabow jooga, xataa in habeenkii uu qabanayo dhidid tira badan oo dharkiisa ilaa sariirta ilaa muxuu ahaa waxa uu ku dharkiisa dhan in uu qoyo sida asagoo soo qubaystay oo kale. Sidoo kale inuu isku arko temperature tira badan, macnaa ilaa 38 degree Celsius in temperature jirkiisa uu gaaro. Waxyaalahaas oo dhan marka waxay tilmaami karaan in uu cancer uu yahay. Haddii kansarka marka oo uu aad u weynaado, wuxuu saameyn karaa meeshan hawada ay soo raacayso, tracheaha agtiisa, oo keeni kara inuu pressure xataa saaro xididkan weyn oo muxuu ahaa dhiigga keena wadnaha oo loo yaqaano superior vena cava. Superior vena cava marka haddii pressure uu saar, taas waxay keeni kartaa calaamado tira badan, macnaa neeftuur in qofkii isku arko ee muxuu ahaa soo isagoo qofka dhan barara oo dhiig uu ka buuxsamo jirkiisa. Waxaasoo dhan marka waxay sabab u noqon kartaa lymphoma. Marka qalad ka dhacay ama ahaada chromosomka ama mutation oo DNA oo ka dhacay ha ahaado ama wax environment uu keenay, waxay keenaysaa unugii marka si xad dhaafan uu qaybsamo oo calaamadaas aan soo sheegnay oo dhanna ay ka dhashaan, oo sabab u noqonaya in qofkii kansarkaas uu qaado, oo aan arki doono marka qaababka iyo risk factorkiisa iyo waxyaalaha keeni kara waxa ay yihiin. Marka haddaan hore usii socno cashirkan, qaabka marka oo diagnosis loogu sameeyo waxay tahay haddii histologically waxay tahay in biopsy lagu sameeyo lymph node naftirkiisa. Kadib waxaa lagu yaqaanaa Hodgkin's lymphoma unugan loo yaqaano Reed Sternberg cell. Reed Sternberg cell waa cell oo aad u weyn, sawirkaas ayaa noo imaan doon, arki doono, oo lagu magacaabo inay u eg yihiin indhaha oo owlka oo kale, macnaha shimbirkan oo owlka loo yaqaano ama guumeyska indhihiis ayuu eg yahay. Waxaa loo yaqaanaa Reed Sternberg cell haddii microscope lagu fiiriyo. Prognosiskiisa ama macnaha sida daawada oo ay u shaqeynayso oo qofka qaba Hodgkin's lymphoma inuu la daaweyn karo iyo in kale, saadaalintiisa macnaha waxay ku xiran tahay nooca kansarka uu yahay iyo stageka uu joogo. Nooca waxay tahay Hodgkin's lymphoma naftirkiisa ayaa wuxuu u kala baxaa ilaa shan qayb oo kala duwan marka la fiiriyo cell nooca uu yahay. Macnaa mid waxaa jira oo noduleskiisa ay kala duwan yihiin, mid waxaa jira oo macnaha histologically aad ayuu u kala duwan yahay, ilaa shan ilaa afar qayb kale ayuu u qaybsamaa. So marka nooca uu yahay, kuwa waxaa jira oo low grade ah iyo kuwa waxaa jira high grade, macnaha oo ay ku xiran tahay inuu aad u faafo iyo inuusan faafin. Sidoo kale heerka uu qofkaas joogo markii oo diagnosis lagu sameynayo, haddii kansar faafi uu yahay iyo kansar oo asoo aan faafin oo meesha lagu qabtay. Badanaa wuxuu ku dhacaa dadka da-dood ay u dhexayso 15 sano ilaa 34 sano. Sidoo kale marka da-dood dadka ay gaaraan 50 sano iyo waxay ka weyn, 70 sano waxay ka weyn ay u badan tahay. Waxyaalaha keeni kara waxaa ka mid ah oo risk factorka ah virusyadan badan sida Epstein Barr virus oo keena infectious mononucleosis, cudurkan loo yaqaano infection oo ku dhaca dhuunta, HIV and AIDS. Sidoo kale immunosuppression, dadka immunekood hoos u dhacsan yahay, dadka sigaarka caba. Qaabka oo dadka ugu soo muuqdana waxay tahay qofka qaba Hodgkin's lymphoma in lagu arko dhuuntiisa soo bararta ama qoortiisa hoose soo bararta. Qofka isoo x-ray la saaray oo wax kale laga baarayay in lagu arko xabadkiisa oo sawir noo imaan doono, x-ray aan ku arki doono, oo weynaatay. Qofka inuu iska arko neeftuur, qunfac, xanuun oo xabadka ah, waxyaalahaasan ay macnaha lagu arki karaa. Sidoo kale waxyaala qaar oo lagu arko waxaa ka mid ah qofka inuu caatoobo, dhidid tira badan oo habeenkii iyo temperature oo ka badan 38 degree Celsius. Haddii examination lagu sameeyo, waxaan arki karaa qof caata ah oo caatoobay oo lymph nodekiisa haddii oo examination lagu sameeyo qofka uu dareemi karo oo lymph nodeska oo dhuunta ku yaala. Sidoo kale haddii caloosha laga riixo, examination lagu sameeyo, waxaa la arki karaa hepatomegaly iyo splenomegaly, oo macnihiis uu yahay spleenka oo soo bararay Iyo beerka oo soo bararay. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa superior vena cava syndrome. Superior vena cava waxay tahay in oo kansarka macnaa uu ku faafo, uu cadaadiyo xididkan weyn oo wadnaha geeya ee dhiigga oo ka keena jirka oo dhan. Macnaa qaybtaada kore oo jirka, madaxaaga iyo garbahaaga, ayaa wuxuu kusoo darsamaa xidid weyn oo loo yaqaano superior vena cava. Superior vena cava ayaa wuxuu kusii darsamaa right atriumka. Marka haddii oo cancer ama tumor uu cadaadiyo oo uu riixo superior vena cava, waxay noqonaysaa in dhiiggii uusan u noqon karin wadnaha. Marka xanuun ayuu arki karaa qofkii oo xabadka discomfort uu ku dareemayo, neeftuur ayuu dareemi karaa qofkii oo wejigiisu bararsan yahay oo dhiiggiisa dhan wejigiisa uu bararsan yahay ayaa la arki karaa. Sidoo kale waxaa lagu arki karaa calaamado badan oo haddii qof kansarka qaba, immune systemkood ayaa wuxuu weeraraa jirka qaybtiisa kale. Macnaha maadaama uu soo saarayo unugyo badan oo immune cellska ah, immune cellskaas ayaa waxay kusoo laaban karaan jirka biniaadamka, ayagoo keeni kara qofka inuu paralysis qaado, qofka in oo uu dhadhaco, macna sida qof qamri cabsan oo kale. Waxaa loo yaqaana ataxia. Waxaa loo yaqaana Guillain-Barré syndrome waa jiro oo nervous systemka, gaar ahaan oo lugaha iyo gacmaha iyo neefsada xataa dhibaata keeni kara. Macnaa calaamad ayaa lagu arki karaa cerebellumka. Guillain-Barré syndromeka waxyaalo badan ayay keeni karaan. Marka calaamadahaas oo lagu arko cudurkan Hodgkin lymphoma, waxaa jira cuduro kale oo ayagana calaamadahaas oo kale leh. Waxaa ka mid ah non Hodgkin's lymphoma. Cashirkan waxaan ku baranay Hodgkin's lymphoma. Waxaa jira cashir kale aan ku baran doono non Hodgkin's lymphoma, asana oo kan lamid ah. Kaasa marka wuxuu noqon karaa in oo diagnosiska marka investigation lagu sameeyo noqon kartaa nooca kansarka uu yahay. Qofka inuu caatoobo oo lymph nodekiisa la dareemo oo muxuu ahaa qandho isku arko oo habeenkii oo uu isku arko dhidid tira badan, wuxuu noqon karaa TB, AIDS ayuu noqon karaa. Kansarkan kale wuxuu noqon karaa leukemia, wuxuu noqon karaa sarcoidosis, wuxuu noqon karaa infectious mononucleosis, macnaa uu keeno viruskan loo yaqaano Epstein-Barr virus. Infectious mononucleosis waa cudur ku dhaca infection oo dhuunta ku dhaca oo keena tonsils inay soo bararaan, iyo cytomegalovirus oo asagana ah keena macnaha infectionyaalkan dhuunta ku dhaca oo mildiga ah. Marka waxaano dhan waxay noqon karaan differential diagnosis oo la mid noqon kara calaamadaha oo lagu arko Hodgkin's lymphoma. Marka qaabka lagu kala saari karo in waxaan Hodgkin's lymphoma uu yahay, inuu TB yahay, inuu non Hodgkin's lymphoma yahay, inuu AIDS yahay, inuu leukemia yahay, waxay tahay investigationka lagu sameynayo. Marka waxaa la sameynayaa kan ugu fudud waa FBC, macnaa full blood cells. Waxaa ku arki kartaa in oo lymphocytosis, macnaa in uu bato white blood cellska. Waxaa ku arki kartaa neutropenia, waxaa ku arki kartaa anemia. ESR sidoo kale waa waxaa loo yaqaana erythrocyte sedimentation rate. Waxaa lagu arki karaa inflammatory markers, qof markuu kacsan yahay ama haddii qof infection uu ku dhacay ama haddii qofka cancer uu ku dhacay. Polymerase chain reaction ama PCR waxaa lagu sameyn karaa virusyaalka oo dhan oo lagu arki karo, haddii oo uu yahay Epstein Barr virus, haddii uu yahay cytomegalo virus, HIV and AIDS. Sidoo kale haddii oo la fiiriyo enzymyaalka uu soo saaro muxuu ahaa beerka, sida liver function testiga, lactate dehydrogenase, lymph node haddii biopsy lagu sameeyo iyo bone marrow haddii biopsy lagu sameeyo, chest x-rayga, haddii qofka la saaro CT scan oo xabadka, caloosha iyo pelvis, waxaa loo yaqaana CT TAP, waa CT thorax, abdomen iyo pelvis, iyo PET scan. Waxaano dhan marka waxay kala saari karaan waxa uu yahay muxuu ahaa waxaan oo jirka soo galay inuu yahay TB, inuu yahay virus infection, inuu yahay AIDS, inuu yahay leukemia, inuu yahay sarcoidosis, inuu yahay macnaa Epstein Barr virus, inuu yahay cytomegalovirus, inuu yahay tularemia. Waxaas dhan marka waxaa kala saari kara marka investigation qofka lagu sameeyo. Stagingkan marka waxaa la isticmaalaa stagingkan loo yaqaan Ann Arbor staging, kaasoo marka oo tilmaamaya macna heerka oo u faafay. Haddii hal lymph node oo kaliya uu yahay waa stage 1. Haddii oo wax ka badan hal lymph node, macnaa laba lymph node oo diaphragmka hal dhinac kaligiis ah, waxaa stage 2. Stage 3 waxay tahay haddii lymph node uu ku faafay labada dhinac oo jirka. Stage 4 wuxuu noqon karaa haddii kansarka uu ku faafay sambabada, beerka iyo waxay la mid ah. Sidoo kale haddii erythrocyte sedimentation rate aad u badan yahay, albumin hadduu hoos u dhacay, haddii oo lactate dehydrogenase hoos u dhacay, waxaas dhan marka waxay tilmaami karaan in oo kansarka macnaha uu aad u faafay. Marka qaab management loogu sameynayo waxay tahay in oo muxuu ahaa.
Qofkii oo ku baaritaan lagu sameeyo intaan la daaweynin ka hor, macnaha pulmonary function test iyo cardiac function test, macnaha in la fiiriyo sida oo wadnihiisa u shaqeynayo, sida oo sambabkiisa u shaqeynayo. Haddii uu yahay cancer oo dhuunta haysta iyo qaybtan kore oo xabadka, waxay u baahan tahay macnaa ENT assessment, dhakhaatiirtan oo daaweeya, macnaa ear, nose and throat surgeons, macnaa in assessment ku sameeyaan, maadaama structure oo halis ah ay ku yaalaan xidid waaweyn nerveyaal meesha ay maraan. Haddii oo qofka lagu sameynayo radiation chemotherapy, qofka in lala taliyo, macnaha counseling ayuu u baahan yahay, sababtoo ah chemotherapyga wuxuu keeni karaa iyo radiationka in qofka madhalees uu noqdo, qofta dumarka ahaa iyo qofka ragga ahaabo. Dadka ragga ah qaar waxaa sameyn karaa macnaa waxa loo yaqaana cryopreservation, haddii oo laga saaro dhowr muxuu ahaa semen oo qabowba la dhexgeliyo, macnaa oo frozen laga dhigo. Marka qaabka loo daaweynayo waxay ku xiran tahay marka heerku gaarsiisan yahay. Waxaa jira noocyaal kala duwan, waxan waa wax iska detail ah. Macnaha qaabka loo daaweynayo waxay ku xiran tahay stageka uu yahay. Dadka qaar haddii uu soo laabto, macnaa waxaa la siiyaa high dose of radiation iyo waxaa la siiyaa in stem cell transplant lagu sameeyo, macnaa waxaa loo yaqaan autologous stem cell transplant, kaasoo ah in qofka haddii jiradii ay ku dhacday ay kusoo laabatay, in jirkiisa oo la siiyo xoogaa oo chemotherapy ah, kadibna stem cells laga saaray jirkiisa. Stem cellska waxa cashirka aan ku bilaabaynay, stem cellskaas meel loo dhigo, radiation oo daran qofka in lagu shubo, kadib haddana oo asaga lagu shubo stem cellska markii hore laga saaray. Laakiin waxay keeni kartaa in qofkaas madhalees uu noqdo. Waxaa aad u muhiim u ah dadka in lala taliyo. Marka sidoo kale inay qaataan vaccineka oo hargabka waxaasuu keena, sababtoo ah dadkan oo lagu daawaya chemotherapy waxay halis weyn ugu jiraan infectiono badan inay ku dhacaan. Marka waxaa la isticmaalaa combination oo daawooyin tira badan, ABVD, BEACOPP, CHOP, macnaa waa magaca lasoo gaabiyay oo daawooyin ah, macnaa adriamycin, bleomycin, vincristine, doxorubicin iyo wixii la mid ah, prednisolone, muxuu ahaa, waa erey lasoo gaabiyey marka oo daawooyin ah oo wax muhiim aan lahayn, macnaa qofkii oncologist aan ahayn. Waxaa halkan kale uu sheegaynaa macnaa inay jiraan cyclesyaal tira badan oo la isticmaalo. Sidoo kale haddii qofka uu isticmaalayo daawooyinkan oo hoos ay u dhacdo neutrophilskiisa, waa in la siiyaa daawooyin oo antibiotic oo xoog badan si oo halista loogu yareeyo infection inuu ku dhaco. Halista kale oo jirta waxay tahay daawooyinkan oo chemotherapy oo dadka la siiyo waxay zaa'idiyaan halista oo qofka u zaa'idin karta inay ku dhacdo leukemia. For example, dadkan laga daaweynayo hadda ee cancerka, radiation ayaa la siiyaa, waxaa la siiyaa chemotherapy, laakiin waxay halis weyn oo weyn ugu jiraan in cancer kale uu ku dhaco. Waxaa ka mid ah leukemia, waxaa ka mid ah inuu ku dhaco breast cancer, waxaa ka mid ah macnaha kansar aad u tiro badan, kansarada oo sambabka inuu ku dhaco. Waxaa dhici karta inuu ku dhaco muxuu ahaa, saan soo sheegnay, haddii qof dumar uu yahay kansarka oo naasaha, kansarka oo caloosha oo colonka inuu ku dhaco, macnaa qof dumar iyo ragba waxay yihiin, in oo thyroidka uu kaga dhaco radiationka, macnaa qofka inuu qaado thyroidkiisa hoos inuu u dhaco. Marka daaweynta oo cudurka lymphomaha wuxuu keeni karaa dhibaato oo jirka qaybtiisa kale ee soo gaarta. So marka haddii oo kansarka uu yahay mid oo high grade ah, wuxuu u baahan yahay dhowr jeer daawadii in lagu celiyo, ilaa sideed cycle in lagu celiyo ayay qaadanaysaa. Mararka qaar qofkii wuxuu u baahnaanayaan in ilaa 5 sano oo kala dawaraaco oo la fiiriyo CT scan iyo PET scan lagu fiiriyo in kansarkii uusan soo laabanin. Waxyaalaha marka dhibaatada keeni karta hor u sheegnay waxay tahay madhaleysnimo, in oo kansar kale qofku ka qaado sida breast cancer oo kale ama leukemia iyo colon cancer iyo hypothyroidism, cardiovascular disease iyo respiratory disease qofka inuu ka qaado. Laakiin inkastoo waxaas oo dhan ay jiraan, Hodgkin's lymphoma waa kansarka oo aad iyo aad macna u fududahay in la daaweeyo. Ilaa 80 ilaa 90% dadka oo ku dhaco oo ay ka daaweysmaan, macna xataa haddii oo heer sare u gaarsan yahay inay dadka daaweysmaan. Laakiin dadka oo uu ku dhacay Hodgkin's lymphoma guud ahaan marka la fiiriyo, mortalitygood waa ka badan yahay dadka kale, sababtoo ah maadaama radiation iyo chemotherapy badan ay qaataan, waxay u nugul yihiin leukemia inuu ku dhaco later on, macnaha oo uu keeno radiationka iyo chemotherapyga. Sidoo kale in wadnaha jiro inay kaga dhacdo, infection inay qaadaan. Marka waxaasoo dhan marka waxay keeni karaan in noloshood muxuu ahaa dhibaato ay gaarsiiso, xataa haddii laga daaweeyo lymphomaha. Marka unugyadii aan sheegaynay oo loo yaqaano Reed Sternberg cell waa unugyadan oo u eg macnaa indhaha oo owlka oo kale, oo macnaa characteristic ah oo Hodgkin's lymphoma. Laakiin waxaa jira mid ka mid ah Hodgkin's lymphoma oo aan lahayn Reed Sternberg cell oo badan aan lahayn. Marka taas waa marka muhiim ay tahay in nooca uu yahay Hodgkin's lymphoma xataa in diagnosis sax lagu sameeyo si qaabka ugu fiican loo daaweeyo. Meeshan waxaan ku arkaynaa marka mediastinumka oo balaartay oo x-ray, chest x-ray aan ku arkaynaa, oo macnaha oo mediastinum balaartay oo qof 20 sano jiro Oo lasoo daristay, macnaha caatoobay, macnaha ilaa bilooyin gudihiisa oo weight loss badan uu ku dhacay iyo qandho habeenkii. Sidoo kale waxaan arkaynaa meeshan Hodgkin's lymphoma oo ku faafay dhanka oo bidix kore oo mediastinumka, oo structure oo muhiim ah, macnaha oo pressure gaarsiin kara, oo meeshan ku balaartay. Sidoo kale waxaan arkaynaa video yar oo meeshan hadda oo qof uu ku faafay oo another CT scan ah oo noo imaan doono. Marka inta hadda waxaan ku arkaynaa CT scan oo wiil 18 jir ah oo la yimid neeftuur iyo xabadka oo xanuunaya, culeyska saaran. Saa arkaynana, haddii aan ku laabano qeybta hore ee xabadka, waxaan arkaynaa isla markiiba wadnaha waay meeshaan arkayna. Meeshaan waxaa waaye sambabada, laakiin meeshaan waxaan arkaynaa waxyaal aad u weyn oo aan loogu talagalin meeshan inuu kasoo muuqdo, waana Hodgkin's lymphoma oo aad iyo aad ugu faafay muxuu ahaa mediastinumka. Saan arkayno, wuxuu daboolayaa qeybta hore ee mediastinumka ilaa waxaan arkaynaa aortaha labadiisa gees, ilaa superior vena cava aan arkaynaa oo labada geesba ah, labada dhinac ee xabadka. So marka waxaan arkaynaa ilaa extensive inuu yahay, macnaha waa aad iyo aad ugu weyn yahay inta uu gaarsiisan yahay masskan oo lymphomaha ah oo wiilkan oo 18 jirka ah uu qabo. Marka cashirka inta inoogu eg yahay, waxaan u maleynayaa wax uun ka faa'iiday. Intaan cashir dambe kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.